Kusoo dhawaada qaybtii toddobaad oo ah qaybtii ugu dambaysay ee sheekadii Waasuge iyo Warsame, socdaalkii 30-ka maalmood. Qaybtii lixaad waxaa inoo joogtay Waasuge oo indhihiisa ku arkay gabadhii oo inta mar keliya timaheeda gacanta lala helay sidii koofiyad looga dejiyey. Waasuge naxdin ayuu la soo booday, isagoo la amakaagsan sida ay mar keliya timaheeda u soo go'een. Wuxuu yaabkii u sii kordhay markuu madaxeedii ku arkay timo kale oo kuwii hore ka duwan. Umuurtaasi waxay Waasuge ku abuurtay yaab uu la aamusay. Waxaa markii dambe u warramay wiil agtiisa fadhiyey oo u sheegay heerka xaragada gabdhaha reer magaalku ay maanta marayso. Aqoon kororsiga labaad ee Waasuge halkaasi uu maalintaa ka helay waxay ahayd in markii hore ay la wanaagsanayd gabadha guntinada qabta, laakiin ay u caddaatay in markii dagaal uu dhaco ama howlaha qaarkood la qabsanayo uu surwaalku ku wanaagsan yahay xagga asturka. Waxaa galabtaasi Waasuge afkiisa laga hayaa, ilayn maradu waa dhar loogu talagalay nabad iyo xarago ee kuma wanaagsana dagaal iyo shaqo adag midna. Markii dambe waxaa la isku dayey in gabdhihii la kala badbaadiyo, laakiin waxaa dhulka la dhigi waayey oo la joojin waayey gabadhii laga soo xaday barukada, waana la ogaa wixii qabsaday markii loo itaal sheegtay. Waasuge wuxuu halkaasi ku xasuustay maansadii gambaraalaha ahayd ee ay tirisay Maynuun Biyoy oo ahayd: haddaad reer masaa'ib maslaxay tiraa, midka mawdku fuulaan maaro loo helayn. Waasuge iyo Warsame isma helin galabtaasi. Mid weliba waxa uu fadhiistay beer gaara, wuxuuna ka tagay maqribtii dambe isagoo leh maxaa kii kala qabsaday. Mid waliba markii uu u warramay reerkii ayaa loo sheegay in magaaladu ay leedahay beero nasasho oo tiro badan, sidaas ayayna ku wada ogaadeen sababta ay isu heli waayeen. Subaxii dambe ayuu Waasuge isku dayey inuu doono widaygii Warsame. Waasuge wuxuu guriga uu Warsame jooga tagay maalintii Dirir qur-aanka la saarayay, dibna uguma laaban. Maalintaa oo dhanna waxa uu wareegayay xaafadaha degmada Howlwadaag. Nasiib darro ma uusan helin aqalkii Dirir ee Warsame uu joogay. Aqalladii isu wada ekaa iyo jidadkii badnaa ayuu Waasuge ku wareeray. Odaygii markuu quustay, degmadiina uu ka soo baxay isagoo tallaabada jiidaya daal dartii, ayuu xasuustay in geed weyn uu ku dhex yiilay aqalka Dirir. Meeshaas ayuu dib uga laabtay. Mar labaad ayuu degmadii dhex galay. Waasuge wuxuu istaagay bartamaha degmada, markaasuu isha la raacay aqalladii hareerihiisa yiilay oo dhan. Sidaas waxa ugu caddaatay, yaabna u sii kordhisay, in aqallada intooda badan geedo ay ku dhex yaallaan. Meeshaas ayuu Waasuge dib uga soo cagajiiday isagoo ka quustay aqalkii uu raadinayay, niyaddana iska leh muraadkiisa gafa minankiisa ma gafo. Waasuge isagoo guriga ummadda soo agmaraya, niyaddana ka tashanaya oo isweydiinaya siduu uga war heli lahaa widaygii Warsame, ayuu jidka kula kulmay nin baabuur u kici waayey. Waasuge waxa uu ka mid noqday dadkii laga codsaday in ay baabuurka riixaan, mana diidin, maxaa yeelay wuxuu xasuustaa mahmaahdii ahayd intii nin dhibtaa laba ma dhibto. Waasuge waa dadka samafalka jecel, laakiin maalintaasi waxaa ka soo gaartay dhibaato weyn. Markuu baabuurkii riixiddiisa isu diyaarinayay ayuu ushii iyo ubbadii uu sitay baabuurka kor saaray. Haddaba maxaa dhacay? Shufeerkii ayaa markuu baabuurkii u kacay wuuba iska tegay, isagoo aan baabuurkii ku kalsoonayn haddiiba uu joogsan lahaa oo dadkii uu mahad celin lahaa. Waasuge markuu hubsaday inuusan joogsanayn baabuurka ayuu ka daba orday isagoo qaylinaya. Dadkii jidka marayay ayaa is yidhi ciyaal suuq ayaa duqa lacag ka dhacay. Markaasaa qof waliba halkiisii ka soo orday dadkii maqlayay oo baabuurkii joojiyey, wuuna ka soo degay dalawarkii. Waasuge wuxuu yimid isagoo aan hadli karin oo orodkii ku xiiqay. Dadkii oo dhammi waxay dhowrayaan duqa hadalkiisa. Qaarna waxayba leeyihiin, noo warran adeer, maxaa ku qabsaday? Markuu xoogaa nastay ayuu duqii hadlay oo yidhi, usha iyo ubbada ii soo dejiya. Markii sababtii la ogaaday ayaa qof waliba qosol la raftay oo xitaa shufeerkiina qoslay. Markaasuu Waasugana qoslay markii la wada qoslay. Markii la kala tegay ayaa Waasuge uu maahmaahay oo uu yidhi, balaayo waa tii kaa qoslisa. Waasuge wuxuu aqalkii wiilkiisii tegay goor duhura isagoo aad u daalan, reerkiina uga sheekeeyey dhibaatooyinkii uu maalintaa la kulmay. Waasuge iyo Warsame waxay ismoogaayeen muddo 2 toddobaad ah, iyadoo uu mid waliba raadinayay midka kale. Maalintii dambe ayay goor duhura isku arkeen masaajidka Marwaas oo ku yaalla bartamaha Muqdisho. Boqolaal qof ayaa salaadii duhur sugayay.
Laakiin intaan dukashadii loo joogsan, welina dadkii soo gurmaya, ayaa Warsame meel dheer waxa uu ka arkay Waasuge oo geesta kale ka soo galaya masaajidka. Markaasuu Warsame iska dhawaaqay oo yidhi, "Waa Sugow, waa Sugow." Odaygii kalena markii uu maqlay oo uu arkay wadaagiis ayuu halkii ka soo orday oo dadkii salaada sugayey ka soo wada dulbooday, qaarna dardaray. Nasiib darro, odayaashii oo aan isa soo gaarin ayaa salaadii la aqimay. Markaasaa mid waliba halkiisii safka ka galay. Markii salaaddii laga baxay ay odayaashii isu yimaadeen, waxaana ay isdhaafsadeen salaan farxad leh iyo iswaraysi gaaban. Intaa kadib Waasuga ayaa waxa uu Warsame ku marti qaaday inuu maalintaasi kala soo qadeeyo aqalkii Muuse, soona barto gabadha wiilkiisu uu qabo. Si farxad leh ayuu Warsame u aqbalay martiqaadkaasi. Horey ayuuna uga warqabay in uu ina Waasuge qabo naag caddaana oo magaceeda la yidhaahdo Maariya. Muddo yar kadib odayaashii waxay yimaadeen aqalkii Muuse. Nasiib daro, waxay maalintaasi aqalka ku soo beegmeen Maariya oo jiran. Markii la qadeeyey xoogaana la sheekaystay ayaa salaadii casir la aadaamay. Odayaashii halkoodii ayay ku dukadeen. Markii salaadii ay ka baxeen oo ay ducaysteen ayaa Warsame uu yeeray Muuse oo uu ku yidhi, "Koob yar biyo ku keen aan gabadha jiran tahliil u tufnee." Waasuge oo xogogaal u ah inaysan reer Muuse tahliisha jeclayn, kana hortagi la samafalka wadaagii uu ku kacayo, ayaa intaas niyadda waxa uu iska lahaa, "Ilaahu nimaan ogeyn waxaa cadaabin, saa wax ma ogee." Muuse wax kastaba ha qabay, maalintaasi waa uu ka xishooday odayaashii. Markaasuu koob yar biyo ku keenay. Markay odayaashii tahliishii tufeen ayay magaalada isku raaceen. Laakiin intaysan aqalkii ka bixin ayuu Warsame u mahadnaqay reer Muuse, kadibna macasalaameeyey. Waxaa dardaarankiisii ka mid ahaa markuu Muuse la ballamayey, "Muuse, markay gabadhu tahliisha cabayso waa inay 3 jeer ka bataa, bisinkana ku bilowdaa, kadibna ay madaxa iyo beerka gacanta la marsataa." Galabtaas waxay ahayd markii ugu horraysay oo ay Waasuge iyo Warsame keligood magaalada u daawasho tagaan. Waxay mareen jidadka waaweyn iyo suuqyada magaalada. Waxay maalintaasi wadajir ula kulmeen waxyaabo badan oo reer magaalka ay ku dhaliileen. Kow, waxay arkeen ciyaal yaryar oo la da'ah kuwii miyiga ku ilaalinayay weylaha iyo maqasha, oo markii qof baabuur meel dhiganaya ay arkaanba u soo kala ordaya, marmarna ku dagaalamaya oo inta qarshe isu jabsadaan la kala ridayo. Odayaashu ma aysan garan sababta ugu wacan, cid u sheegtana ma helin, laakiin waxay u qaateen ilmo aan waalid iyo walaal midna lahayn. Labo, waxay kaloo arkeen rag iyo dumar badan xoog iyo caafimaadna uu ka muuqdo oo haddana tuugsanaya, inkastoo marmar ay la kulmayeen masaakiin run ah oo cillin iyo curyaan intaba leh. Saddex, waxay galabtaasi arkeen wiil 20 jir ah oo laga dabayaacayo, qof walbana leeyahay, "Tuugga qabta, tuugga qabta." Markay odayaashu dadkii waraysteen waxaa loo sheegay inuu wiilku islaan waayeel ah oo dukaan wax ka iibsanaysay uu kala soo orday kiish gacmeedkii lacagta. Afar, waxay arkeen dad waaweyn oo da' walba leh oo jidkii la wada marayay laysna wada arkayay iyagoo taagan oo derbiyada ku kaadshiya. Shan, waxay la yaabeen rag ay subaxdii hore arkeen, mid waliba goonidiisa ayuu u arkay oo islama socon gelinkii hore, iyagoo jar iyo turub ku ciyaaraya agaarka kawaanka Xamarweyne oo welina halkoodii yuurara. Lix, wax kaloo indhahooda ay ku arkeen oday da'dooda ah oo inta khamri ka dhargay isagoo sakhraansan dariiqa dhacdhacaya, ciyaal tiro badanna ay ka dabayaacayaan. Goor maqrib dabadii ah ayay labadii duq kala tageen, iyagoo isu sheegay in mid waliba danihiisii uga dhammaadeen magaalada, markaana uu bixid diyaar u yahay. Midkoodna ma hubin maalinta uu ka tegi doono Xamar. Aad ayayse u wada jeclaayeen in ay isku baabuur raacaan. Waxaa niyaddooda ka go'i waayey safarkoodii hore oo ay isku barteen. Warsame ayaana amuurtaas soo hadal qaaday oo yidhi, "Mar haddaan reerihii ku wada noqonayno, maxaa ka wanaagsanaan lahaa innagoo mar kale isla jid marna? Waa Sugow, aad ayay u wanaagsanaan lahayd, alla agtiisna kuma adka. Waxaanse u malaynayaa inaan ishaleeli weynee, Warsamow nabadgelyo," ayuu yidhi Waasuge. Halkaa ayay labadii oday isku macsalaameeyeen, iyagoo si darandoori ah isugu gudbinaya erayo kal furan ka soo fulayay. Wuxuu mid waliba goobtaa uu ka dhaqaaqay isagoo gadaal u sii dhuganaya kii kale oo niyadda iska leh, "Sidaa miyaad ku kala abaadi doontaan adigii ninkii ragga ahaa ee aad isbarateen?" Waasuge markii uu tegay aqalkii wiilkiisa, wuxuu reerihii tusay alaabtii uu magaalada ka soo iibsaday. Kadibna wuxuu uga sheekeeyey waxyaabihii yaabka lahaa ee magaalada uu ku soo arkay isaga iyo Warsame. Laba jeer ayaa loo soo kululeeyey shaahii loo shubay oo sheekadii ayaa hilmaansiisay. Waxyaabihii ay galabtaasi la kulmeen ayuu dhaliishooda ku qiimaynayay aragtidiisa. Xubnaha qoyska Dhal iyo waalidba si xiise leh ayay u dhegaysanayeen. Waxaa maqalkooda iyo araggoodaba hantiyey weeraha uu Waasuge isticmaalayo iyo sida uu gacmaha iyo wejiga ula kaashanayo dareen gudbintiisa. Maariya aad ayay sheekada ula socotay, inkastoo ereyada qaar uu Muuse u fasirayay. Salaaddii cishaha ayaa la addimay, sidaas ayayna sheekadii ku joogsatay. In yar kadib markuu Waasuge salaaddii ka baxayna, cashadii ayaa loo soo dhigay. Aad ayuu duqu habeenkaasi u daalanaayay, degdeg ayuuna u seexday markii la casheeyey. Subaxii dambe, intii ayaan reer Muuse shaqada aadin, ayaa Waasuge uu u sheegay in berri aroortii magaalada uu tagayo. Danihii uu magaalada u soo aaday intooda badanna ay u qabsoomeen. Waxyaabihii u harsanaa xalay ayuu soo iibsaday. Uunsi ay Muslimo u soo dirsatay maahe. Waxaa u haray oo keliya inuu soo macsalaameeyo dhowr qoys oo ay wax isu yihiin. Waxayse markaasi istustay inuusan wakhti kale u heli karin. Wuxuu goostay inuu marka cudurdaarkaasi ugu faro Muuse, maalinta u hartayna uu labadeeda gelinba magaalada ka soo raadiyo uunsigii Muslimo afadiisa ay u soo dirsatay. Markii uu Waasuge hadalka u bilaabay reer Muuse, 20 daqiiqa ayaa ka harsanaa saacaddii shaqada. Waxaa intaa u dheer inuusan duqu ujeeddada abbaarin ee uu ka horraysiiyey arar, mahmaah iyo tusaalooyin intuba. Dhowr kal ayuu Muuse saacadda fiirshay isagoo aabbihii u muujinaya inuu degdegayo, laakiin duqu maba dareemin amuurtaasi. Waasuge wuxuu bilaabay dardaaran dheer oo u badan talooyin uu maalmahanba u biirinayay reer Muuse. Maariya ayaa ishayn weyday oo inta baabuurkii kortay Muuse hoonka u yeerisay. Waasuge oo aan la socon dhibaatada reer Muuse ka haysta xagga shaqada ayaa isaguna hadalkiisii hakiyey ilaa ay Maariya soo laabanayso. Wuxuu duqu jeclaa in ay goobjoog ka noqoto dardaarankiisa. Muuse ayaa markaa yidhi, "Aabbe, haatan waxaan u degdegaynaa shaqadii, galabta ayaanse si wanaagsan u dardaarmi doonaa." Wadahadallo kala afhaysi ku jiro ayaa subaxdaasi lagu kala tegey. Intii ayan kala dhaqaaqin ayuu Waasuge reer Muuse waxa uu weydiiyey meesha uu ka helayo uunsi iyo qiimaha la gado intaba. Waxay ugu jawaabeen, "Ma naqaan, dhibsa ma laha oo dadkaa kuu sheegaya, magaalada ayaad ka helaysaa." Sidaas ayaa lagu kala dhaqaaqay, waxaana la isu soo laabtay duhurkii dambe iyadoo la wada daalan yahay oo aan hadal loo diyaar ahayn. Muuse wuxuu galabtaasi lahaa shir shaqaale. Waasugana wuxuu isaguna aad u sugayey isuna diyaarinayay dardaarankii subaxii ka agaasin wareeray. Waxaa taa ka sii daraa Muuse oo is yidhi markaad shirka ka timaadid ayaad aabbe wada hadli doontaan oo iska baxay. Nus saac kadib ayuu duqii Muuse u yeeray oo loo sheegay inuu shaqadii u laabtay. Taasi waxay Waasuge u caddaysay in aan hadalkiisa laga dan lahayn. Wuxuu iskaga seexday jiimbaartiile aqalka hoos galbeedkiisa isagoo yaab la farajacay, lehna ninaad dhashay kuma dhalin. Muuse markuu shirkii ka baxay wuxuu iska galay filim, wuxuuna yimid goor la kala seexday. Wuxuu ku tashaday inaanu wada hadal suuragal ahayn ilaa subaxda dambe. Laakiin markii guriga albaabkiisa dibadda iska soo furay ayuu indhaha ku dhuftay duqii oo si habsami leh salli ugu fadhiya oo iska wardinaya. Waasuge wuxuu talo ku goostay inuu Muuse sugo wakhti kastaba ha yimaadee. Odaygii iyo wiilkiisii habeenkaasi ayay si wanaagsan u wada hadleen, inkasta oo uu markii hore Muuse isku dayayey in mar kale ay dib u dhigtaan wada hadalka, laakiin Waasuge ayaa ka dhaartay. Duqu wuxuu soo jeediyeyba in Maariya la toosiyo, laakiin Muuse ayaa ku adkaystay inaan loo baahnayn. Saacado ayay wada hadlayeen, talooyin badan oo qaarkood sarbeebi ku jirto ayaana la isla meel dhigay. Waxaase nasiib darro noqotay in ay xaajadii si lama filaana meel yar ay uga murgacatay, lana kala booday oo ay seexdeen iyagoo isku caraysan. Waxay taasi ka dhalatay Waasuge oo talooyinkiisii ugu dambaysiiyey qodob ku saabsan Maariya, wuxuuna yidhi, "Maandhow, waxaad iiga warantaa, danu kaxishood ma lehe, shiiqa isku kii nikaaxiyey adiga iyo Maariya iyo sida aad ugu diyaar garowdeen." Kadis ayay amuurtaasi ku noqotay Muuse, horena ugama dareen qabin. Wuxuuna si dhiillo ku jirta maanka ula raacraacayay waxyaabaha su'aashaasi ka dambeeya. Isagoo ayan isugu toosnayn ayuu si haabhaabad ah waxa uu yidhi, "Aabbe, waxaannu iska nikaaxsannay dowladda hoose ee waddanka Talyaaniga, annagoo isjecel oo is ogol. Ma xumeen nikaaxa ka hor maxaa la sameeyey?" ayuu yidhi Waasuge. "Ma garan ujeeddada aabbe," ayuu Muusena ugu jawaabay isagoo yaaban. "War wax kale ma ahee, nikaaxa ka hor gabadha ma la guday?" ayuu odaygii oo hadalkii daaha ka qaadayay yidhi. Muuse aad ayuu uga carooday su'aashaasi, isagoo u aqoonsan inay tahay faragelin xaal hoosaad shakhsi ah. Marka ayuu furka tuuray oo waalidnimadii hilmaamay, una sheegay aabbihii inayan qusayn xaajadaasi, xaqna u lahayn inuu dhex galo waxyaabaha caynkaasi ah. Waxaa isaguna markii sii booday Waasuge Oo aaminsan in waalidnimadiisii meel looga dhacay, su'aashiisuna ay xaq ahayd. Labadii dhinacba hadalla kulkulul ayaa la isweydaarsaday, waana lagu kala joogsaday. Aroortii dambe waxay reer Muuse soo tooseen Waasuge oo safar diyaar u ah, alaabtiisina u xidhxidhan tahay. Inkastoo ay keligood ahaayeen markii ay xalay isqabteen, si sahlan ayaa wejigooda looga garan karay inay isku caraysan yihiin wiilka iyo aabbihii. Halkaa ayaa la isku macsalaameeyey. Muuse ayaana Waasuge u qaaday suuqa laga raaco baabuurta Jowhar. Isla markiina Muuse wuu laabtay maadaama uu shaqo u degdegayay, kadib markay aabbihii isdhaafsadeen salaan iyo ballan gaaban. Waasuge waxa uu la kulmay baabuur markaa lasoo dhigay, koriddiisana ayaan buuq ahayn. Waxaa yaab iyo farxadda Waasuge u lahaa maalintaasi in markuu fadhiga ku nagaaday uu dariishada ka arkay Warsame iyo walaalkii Dirir oo inta tagsi ka degeen u sii socod boobaya xagga baska Gaalkacyo. Si qiyaasta ka baxsan ayuu baabuurkii uga soo degay. Is arag iyo salaan xiise leh ayaana raggii dhex martay. Waasuge wuxuu subaxaasi ku guulaystay inuu Warsame ku casuumo in reerkiisa uu u raaco, waxaana amuurtaasi ku taageeray Dirir. Labadii oday waxay isla raaceen baabuurkii Jowhar. Habeenkii dambe ayayna tageen reerkii Waasuge oo magaalada u jira gelin socod. 4 maalmood ayuu Warsame halkaa joogay, wuxuuna ka ambabaxay isagoo aqoon weyn oo dal, dad iyo dhaqanba leh kororsaday. Waxyaabihii uu halkaa ku arkay waxa ula xiiso badnaa habka martisoorka iyo dhaqashada kulmisay bar iyo beer. Wuxuu kaloo Warsame nasiib u yeeshay inuu ka qayb galo xaflad aroosa, goobjoogna ka noqdo yaradda la bixiyo iyo sida loo bixiyo. Aad ayuu u saluugay tirada xoolaha yaradda loo bixinayay, wuxuuse fikraddaa ka soo laabtay markii loo sheegay in amuurtaasi ay ka soo jeedo go'aan horey loo qaatay oo ahaa in yaradda laga dhigo wax faqiirku dhiibi karo, tirada duunyadana aan laga doorantan dadka. Warsame wuxuu amuurtaasi ku xasuustay maamahdii ahayd "Nin dadku siiya duunyo looguma faano." Maalintiisii afraad ayuu Warsame baabuur Mudug u socda ka raacay Jowhar, waxaana sagootiyey Waasuge oo rati u soo saaray kiintaal masaga ah iyo 2 tanag oo sisin ah, 24 suus. Warsame wuxuu isaguna markiisii casuumay Waasuge, laakiin wuu ka cudur daartay oo wuxuu u sheegay in la gelayo xilligii beera abuurka, wuxuuse u ballanqaaday inuu Gaalkacyo iman doono kadib markii badarka la ururiyo. Xilli dambe ayaa Waasuga baabuur uu uga degay suuqa magaalada Gaalkacyo. Wuxuu magaciisa haystay nin Warsame la dhashay oo magaalada dukaan ku leh, waxayna talo ugu go'nayd inuu raadiyo intii karaankiisa ah, haddii uu waayana jidka uu markaasi dib ugu laabto. Dukaanlaydii ugu horraysay ee uu weydiiyey ayaa u tilmaamay, muddo yar kadibna wuu helay. Warsame walaalkiis waxaa la yidhahdaa Axmed, horay ayaana loogu ballamiyey Waasuge, fikrad wanaagsanna waa laga soo siiyey. Maalintiisii labaad galabtii ayaa Waasuge lagu daray rag u socda bulsho xoola dhaqato ah oo uu ka mid yahay qoyskii Warsame, naqna ka degtay meel Gaalkacyo looga soconaya 2 maalmood. Waasuge wuxuu muddadaasi la joogay Warsame walaalkii, wuxuuna kala kulmay wanaag xusuus reeb leh. Waasuge iyo raggii uu la socday waxay bulshadii ku soo beegmeen goor duhur ah, iyadoo maqaawiirtii ku dhan tahay halkaasi oo geed lagu qaadayo gar ku saabsan nin geel lagu ergaday neef ka iibsaday. Lagama sheekayn karo salaantii xiisaha lahayd ee dhex martay markay is arkeen labadii oday. Intaa kadib Warsame wuxuu isbaray Waasuge iyo odayaashii bulshada, waxaana la isla gartay in ay garta halkeedii ka sii socoto. Wax weyn ayuu Waasuge halkaa ka faa'iiday, isagoo si gaara u danaynaya aftahamada odayaasha iyo sida hadafka looga gurayo laysuna gaarsiinayo. Dood iyo difaac aan kala liidan ayaa la isdhaafsanayaa, markaasuu Waasuge hadba dhinaca hadalka ku dambeeya la safanaya. Suugaantii raggu isku soo daliishanayay wuxuu Waasuge maalintaa kala baxay baydad ka mida gabay uu tiriyey Qamaan Bulxan oo ahaa: "Sakaarkaan la ridin kaa qarsoon sabarradiisiiye, socdu waxay ka quruntaa halkaan hilibku saafnayne, hadalkaan saxnayn wuxuu taraa sun iyo waabaaye." Qorraxdoo liicday ayuu guddoonkii dhacay. Warsame ayaana raggii habeenkaasi ku marti qaaday aqalkiisa, isagoo ku weynaynaya soo dhoweynta saaxiibkii Waasuge. Iswaraysi, kaftan iyo aqoon kororsi leh ayaa raggii dhex maray. Inkastoo weeraha sarbeebta ah iyo ereyada qaarkood laysu fasirayey, waxaa raggii oo dhan habeenkaasi ay u aqoonsadeen kulan xusuus reeb leh, waxayna kala dhaqaaqeen iyagoo Waasuge u muujinaya sida ay ugu faraxsan yihiin barashadiisa. Waasuge wuxuu Warsame la joogay muddo toddobaada, waxaana la siiyey tulud ari ah, 10 riyood iyo tanag subag ah, wuxuuna la geeyey magaalada Gaalkacyo si uu baabuur ugu hubsado. Markay magaalada yimaadeenna waxay maalintaasi ay harsadeen aqalkii Axmed, Warsame walaalkii. Galabtii dambe ayayna halkaa isku macsalaameeyeen labadii oday ee Warsame iyo Waasuge.
Halkaasi ayuunu ku dhammaaday socdaalkii 30-ka maalmood ee Waasuge iyo Warsame. Waad ku mahadsan tihiin dhagaysigiinna.